Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtey meeshii joogtiin, walaalaheyga, waa idin salaami. Ani waa walaashiina Zahra Saciid oo waxaa ka daawatiin channelka Bibi Salim Umi Fatma waa magaciisa. Insha Allah waa kana. Maanta waxaa rabay cilaanka inaan ila qeybsado. Anigoo saaraya waa soo duubi waaye, macnaha qof oo kaamirada i qabsadan waaye, laakiin insha Allah anoo saaraya next timena waa niisoo saaraa, waa niisoo maxaa lahaa, waa idin soo duubi doonaa insha Allah. Maanta kana hadda rabin inaan ila qeybsado. Ciid mubaarak aan dhahaa kulligiina, kulligiina meeshii joogtiin. Kulla sana wa anta tayba. Ilaahay sanad kheyr qabo, caafimaad qabo Ilaahay noogu dhigo insha Allah. Caafimaad Ilaahay noogu soo dejiyo. Qof walba meeshii muraadkiisa ah Ilaah wixii muraadkiisa Ilaahay u sahlo. Qof walba meeshii laga haayana Ilaahay ka caafiyo. Ilaahay amaantiisaan ku wada jirnaa anagoo dhan. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada, ciid mubaarak. Waa kana cilaankan oo simple ka ah, maasha Allah, oo saan aan u marsaday oo quruxda badan ah. Gacantaana hal gacanaa marsaday insha Allah. Wax kale hadday soo geli oo maryane, gabartay yariista hadda waa seexat, iidan oo mari insha Allah. Beriyaan kasoo sawiri doonaa oo soo gelinaa insha Allah. Ilaah hadduu raali ka naqdo. Waa idin salaami kulligiina insha Allah. Ciid mubaarak. Waa idin jeclahay, darta Ilaahan igu jeclahay kulligiina meeshaad joogtiin. Waxaa idin leeyahay, haddii channelkeyga ku cusubtihiin, subscribe dhahaa. Haddii kalena waxaan jeclaa lahaa inaa commentka igu soo qortiin saaka haddaa ka hesheen cilaanka, iyo haddii kale wax kalena waan soo geli doonaa. Hadda ka horna waan soo geliyay insha Allah. Waxaa idin leeyahay waa kaas waxaana nihayaa maanta oo khatarka ah, waa kaas insha Allah. I hope inaad jeclaatiin, maasha Allah. Don't forget inaad share garaysiin, like dhehdiin. I love you guys. Fi amaan Allah. Shukran.